Dowladda Turkiga ayaa beegsanaysa tahriibayaasha Soomaalida ah ee sida sharci darrada ah ku soo galay dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Izmir oo ay ku nool yihiin dhalinyaro Soomaali oo aad u tiro badan, kuwaasi oo intooda badani ay Turkiga ku soo galeen si bilaa sharci ah, iyaga oo doonaya inay uga sii gudbaan dalka Gareega. Dhallinyaradani bilaa sharciga ah ee ku nool magaalada Izmir ayaa dhowaanahan dalka Turkiga kala kulmaya cadaadis aanay Soomaalidu kala kulmin dowladda Turkiga abid. Dadka Soomaalida ah ee u kala safraya Istanbul, Ankara iyo Izmir ayaa aad loo baarayaa, iyadoo xabsiga loo taxaabayo kuwooga bilaa sharciga ah, isla markaasina la sheegayo in lagu soo celin doono dalka Soomaaliya oo ay hore uga haajireen. Cabsi iyo welwel xooggan ayaa soo food saartay maadaama Soomaali badan xabsiga ay dhigtay dowladda Turkigu, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo shubayo caasimadda Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda tirada dadka la xidhay ee la doonayay in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaa.